Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay kulan u dhexeeya madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, iyo midooda murashaxiinta mucaaradka ah. Kulanka oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa ismariwaaga ka taagan arrimaha doorashooyinka 2021 ee dowladda iyo maamul goboleedyada isku mari la-yihiin, iyadoona madaxda maamul goboleedyada iyo murashaxiinta mucaaradka ay ka arrinsan doonaan shirka wadatashiga doorashooyinka ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada u furmi doona. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa kulamo gaargaar ah la qaadanaya mas-uuliyiin kala duwan. Siciid Cabdulaahi Deni oo isna dhankiisa shalay soo gaaray magaalada Muqdisho iyo Axmed Madoobe ayaa lagu wadaa in ay yeeshaan kulamo gaar ah oo looga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee dalka, si gaar ah arrimaha doorashooyinka. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa weli ka socda dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo iska soo horjeeda, kuwaas oo looga hadlayo doorashooyinka, waxaana Muqdisho ku sugan madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo si weyn uga soo horjeeda hanaanka dowladda federaalk ee doorashooyinka. Si kastaba, murashaxiinta mucaaradka ah ayaa u ololeynaya in ay ka qayb galaan wadahadalada dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada ee looga arrinsanayo doorashooyinka, walow aysan qayb ka ahayn heshiiskii 17-kii Sebtembar. Isxaaq Xirsi Maalin, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.